Siyaasiyiinta ku mideysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee mucaaradka halkan ayay goordhow kula hadleen dadweynaha Soomaaliyeed. Waxa ayna sheegeen in dhammaantood ay ku mideysan yihiin inaysan aqbali doonin doorashada golaha deegaanka oo maalinta berri ah lagu wado inay ka qabsoonto gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Doctor Kofi Rusaar Roble iyo xubnaha kale ee mucaaradka ayaa waxa ay si rasmi ah u sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin doorashada golaha deegaanka oo berri ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Eedo kala duwan ayay u jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegeen in doorashada ay tahay mid runtii aan la isku waafaqsaneen, heshiis lagu ahayn, aqbali doonin, wax walba oo doorashadaasi ku saabsanna ay bannaanka ay ka joogaan. Waxay carabka ku dhufteen doorashadan xitaa natiijada ka soo baxday inaysan iyagu dhankooda aysan aqoonsan doonin oo ay u arkaan in waxba kama jiraan ay tahay. Si kastaba, siyaasiyiinta mucaaradka shirkooda jaraa'id wuxuu ku soo beegmay iyadoo maalinta beri lagu wado in magaalada Muqdisho ay ka qabsanto doorashada golaha deegaanka, taas oo lagu wado inay ka dhacdo 16-ka degmo ee gobolka Banaadir gobolkan ku yaala, iyadoona doorashadan ay ku tartami doonaan ilaa iyo 20 urur siyaasadeed sida qorshaha uu yahay. Guddiga doorashooyinka ayaa arrimahaasi wada. Jolo Shaakir, Dalsan TV, Hotelka Jaziira, Muqdisho.